Markay soo wareerto, mataqaanaa, ay soo cidlooto bay annaga nagu soo dul aydaa ilmeyga. You know, ilmahaanayto waa iska wada ognaa, ma fahantay? Lacagaa rabtaa, waa lagu bartay, laakiin hadda qof lacag ku siinaysa ma lahan. Tan kalena naagkaa indha adag, mataqaanaa, daqawanidita ka baxdaa dhehaysa, naagkaa indha adag, mataqaanaa, weligay ma arkin. Hooyadaadii siilkeeda kaasoo been baad sheegaysaa ayaa ma xasuuta marka hore markaa dhehaysa islaanta i dhashay eelay waaye. Hooyadaa waxaad ku nacban tahay eelaynimadaada waaye. Qof hooyadiis qabiil ku naca, mataqaanaa, adiga ka hor ma arkin. Intaa islaanta ku dhashay aa ka jaraysa, mataqaanaa, unba ilmahaagana kaa jarooyaan, because caqli ma qabtidoo mid iyadoo lagaa qaata haddana dalam dhahdo gus raadsato, mid kalaa dhashay haddana mid. Do you think I feel bad? I don't feel bad for you, xabiibtii. Hooyadaa bantahay naaya, hooyadaabaa waxaad u nacban tahay just because islaantaasito eelay waaye. Maadaa hadli kartid naaya? Maadaa horta qof la sheekaysan kartid? Na anoo dhila a, mataqaana, oo siilkaygu meel kasta yaala, xataa hooyaday ma caayo, ma fahantay? Because accountability wax la dhahaa jiranaya dhilo. Hooyadaa way ku siilkeeda kaa soo saartay iyadoon waxba haysan, mataqaanaa, binaaskeeda kugu qaban jirta, kusiin jirta naaya. Adaa dee dhiloobay. Waxaan ku dhahay marba nin naagtii ugu horreysay waxaa tahay naaya hooyadaad qabiil ku nacban. Haddaad keentay sheekadana waa sixirley hooyaday aad leedahay, mataqaana. Waxaa tahay naagta Nairobi aaday ee hooyadaad soo salaami weyday. Ayaan daran yaa kaa ayaan daran adiga naaya? Qofkaa ayaan daran horta maba jirtaba. Annagana waxaad noogu oysaa wax kale maahan, waba ilmeega cunugteedii iga carartay. Yes, way kaa cararaysaa because Nairobi baa kasoo tumanaysay. Nairobi intii cishaad joogtad naayaa tumanaysay once kuma sanin laab adoo haddaa ilmahaaga jecesha, mataqaana, inaad soo qaadi ilmaha yar life intaad aado fees kumaad raadsateen, cunug yarisa jid inaad fadhiisiso, mataqaana, cunto afkumaad gelgelin lahayn, kursi baad saari lahayd oo maqaayad baad geyn lahayd naaya. Dadkaanito oo kuu sacabtamaya, mataqaana, kaama naxaayaan. Ilmahaaga ma rabtid, waxaad rabtaa waxa weeyaan attention, validation baa raadinaysaa naaya. Caqligaaga waa ka ku siiyo hooyada inaad ku cayso ee dhahdo hooyada eelaay waayo ma jecli. Yab, hooyada qabiil darteed baad ku nacban tahay. Hooyada qabiil darteed baad ku nacban tahay. Waxaad ku nacban tahay hooyada because she's a eelay. Yaa kaa nasiib daran? Qof kaa nasiib daran adduunkaa ma jirto. Wax kaa nasiib daran adduunkaa ma jirto. Ilmahan aad ka daba oynaysa, mataqaana, weligaa ma helaysa. Waxaanad u helayn, mataqaana, because hooyo hagaagsan ma tiid. Gaalka, mataqaana, Soomaalidan ita been bay isku sheegaane, gaalku ilmaha bilaashuma qaato. Naagna ilmahaygiyaa laga, no, it's a lie. Bilaash looma qaato, xabiibtii. Waxaa lagaaga qaatay waxbaa ka jira, because hooyo fiican ma tihid. Haddaad hooyo fiican lahaan lahayd, nin ilaa maanta, mataqaanaa, intaasaad social mediaha joogta waad hadlaysaa, weli kuma arkin, mataqaanaa, once adigoo, mataqaanaa, mas-uuliyad qaadee dhahay qaladkaana sameeyey, saas darteed baa cunugayga, ma aragtay, uu gaalada gacanta ugu sii galay. Hebel baa sidan yidhi, hooyaday baa sidan tiri. Okay, hooyadaa ma ilmahay xataa kaa qaaday? Ilmaha may kaa qaaday hooyadaa meesha joogtay? Wadigii $150 islaanta ku baryaysa u diidaye. Na ora therapy aad adoo weji ii ciyowla, mataqaana, oohintaadaa iga soo booday, oohintaadaa nacay. Lacag laguma siinayo hadda, waa ku baranay, kaamana naxeeno. Waxay leedahay abaa YouTube-ka subscribe ii saara, gurigaanaan deganahay, ilmaha layga qaatay, hooyada baasaan idhahday. Wax oohin badanaa. Nin baa sidan yidhi, Soomaaliya fiiri meeshaan ku noolahay. Naa dad baa jira, mataqaanaa, aan qadaynin oon quraacanin. Markaasaa waxaa leedahay gurigaan yariiskaa degana. Isna ceeb guri yariisa inaad degan tahay, isna ceeb sariir yariisa inaad ku seexato, because dadaan intaasba haysanin baa jirta. Adigu adigoo faraxsan weligay kuma arkin. Waa lay caayay, ii sidan baa la yidhi, hii wah waxa ilmaha lagaaga qaataad qabtaa, balaaya ku aragtee. Anu mar hore idiin sheegay, naagtaasito markay faraxsan tahay, she will never remember ilmahaasito, mogtahay. Markay sambatiyo rabto ee annaga wax naga raadsanayso ba ilmahaasito soo qaadaa. Cunugeygi baa iga orday. Muxuu kaaga ordi waayey? Are you fucking dumb? Saddex ilmoodaa dhashay, muxuu kaaga ordi waayey ilmaha? Ciyaalkii, mataqaana, markay yar yihiin qofkuu la jooguu bartaa. Isna ilmahaagu inuu gaalada kaa jecel, ilmahaagu gaalada kaama jecla. Ee waxa weeyaan qofka ilmuhu qofkuu arkayo buu yaqaanaa. Adiga xataa hadduu ku garanayo, mataqaanaa, kuguma soo ordayo, because qofkaanuu la jooga habeen iyo maalin. So maskaxdiisa shakiyaa gelaya, wuxuu isleeyahay qofkaanayto qofkaa garanaysa miyaa mise qof cusub baa kuu imaaday? Anigu waan kaa daalay walaalay, please ord hooyadaa la soo heshii, luuqa gal, soo ducayso, shaydaanka iska soo naar. Naanoo dhilaa xataa hooyaday macaayo, balaaya ku aragtay.
Iga aamus. Qaladkooga u sheega. Markay saxsan yihiin saxooga u sheega. Horta maxaa dadka xaasidsanidina, walaalayaalo? Maxaa dadka xumaanta ugu daawataan? Naagtan ooyinteeda maxaa u daawataan? Maxaad u dhihi weydeen hal maalin xataa naaga aamusanaha ooynine? Maxaad la ooyeysaa? Maxaad u odhan weydeen? Waad ugu sacabinaysaa habeen iyo maalin. Dadka kama naxdaan, moogtahay? Wallahi inaydan dadka ka naxin. Naaga waxaa u jeeda, mataqaanaa, meel saaran oo intay hooyadeed soo qaataan dhahayaan hooyadeed, maxaan dhahdaa, waa narcissistic. Kelmadda oo narcissistic, mataqaanaa, aa qalad ka fahanteen. Naayaa, 15 markaad dhaafto, mataqaanaa, waxaad samaysa, qaladkaad samaysa, hooyadeed korkaa ka saarin. Adaa sameeyey, adaa qaladkaas kale. Hooyadii waa saniin samayn jirtay. Hooyada maanta may kula joogtaa? Soo guri kaligaa ma deganid? Maxaa hooyadaa korka kaa saaray? Hooyadii baa kana, hooyadii baa kana, waa laysoo dili jiray. Sanba noloshaada yaa xumeeyey maanta? Adaa xumaysay. Hooyadaada has nothing to do with that. Qaad mas-uuliyada. Waxaa dhahdaa noloshaan ka dhacay, islaantana ka hadh, balaa ku aragtee. Wah. Anyway. Qof kale iga soo booday. Alla, qofkii yuu haa? No, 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 qof kale, qof kale, qof kale raba inaan ka hadlo. Markaa soo xasuusta idii, markaa soo xasuusta idii imaanay. Nin waay, nin waay, magaciisina soo raadiyey waay. Warkeeda taas Fariid baa u malayn jiray, moogta, markay dhihi jirtay siilkayga iga dhumay, siilkayga inuu sasan yahay, uu shaydaan eryanay, ma aragtay? Iyo naagta oo, ma aragtay, wejiga sufurkaa leh, maxaa la dhahaa magaceeda? Iisoo sheeg. Naagta wejiga sufurkaa leh iyo ninkoo aad u malaysa inuu sasan yahay, shaydaan eryanayo, Maxamed iyo Khadiija Iyaas, labadaasaa iga soo booday. Ninkaas iyo naagtaas, ma aragtay, waxa ay qabatay inaan dharbaaxo, wabac wabac wabac, midhaawo hurda hurdada ka kiciyo. Ilaa waxaa la dhahay doqon, ma aragtay, hadduu ku gumaysto weligii kaama tago. Naagtaasita, ma aragtay, sidaa nin personality kale ma qabtid. Waxaa ninkaa ka ahay, ninkaa waxaad la eryanaysaa, waxaad og tahay wax kale ma haysidood noo keentid, wax kaloon kugu fiirsana ma haysidoo ninkaas ka ahayn. Adigii ninkaanayta, mataqaanaa, inaad soo wastaan oo laba TikTok, laba kala TikTok noo soo, laba kala TikTok noo soo gashaan, because waxaad og tahay wax kale oo ninkaas iyo sheekadiisa haynin ma lihid, faa'iido ma lihid. Balaayo kula weji sufra lahaatee. Oo maxaa way Amiiro lifekeeda gasho mise ayadaaba saaranba? Ha, dabkaa ka dhacsan. Weligaa ma aragtay telefoonkaaga dabka markuu iPhone, weli telefoon baa dabka markuu kasii dhacay, ma aragtay suu yahay? Ha ha, maxaa tahay? Faan buu tahay, buu tahay, faan miya? Maxaa fahdaa boy anda intaad balaayo kula Ilaahay baan wejigaa hortay ka hor joojinin, qandhuf baad wejiga iga buuxin lahayde, because dadka xunxunay saad camal u hadla, ma aragtay? Imagine taasoo wejigeeda hor joogtid, kugu soo dhehaysa iw na iga aamus, aamus oo baxo, personality kale soo samaysa. Balaayo ku aragtee, wejiga waad iga soo booday adiga laftigaaga, balaayo kula weji sufra lahaatee, waad iga soo booday. Ninkaaga xune doqonkaana, ma aragtay, eed u malaysid, mataqaanaa, inuu dabku ka dhacsan yahay, uu maqan yahay, isagana wararad hooyada u tag. Balaaya ku aragtee. Naagtan jacaylkeeda kuma haayo, waxaa kaa maqan, mataqaanaa, jacayl. Balaaya ku aragtay, orod hooyadaa ku noqo. Muniyo dadka horta maxaa ugu sacabtuntaan TikTok jooga? Waxaa ma fiirsan karna annaga, moogtahay? Balaaya idan waxaa aniga ma fiirsan kari de, dhiigga baa igu karaay, moogtahay? Waxaa ma fiirsan kari. Naagta wejiga sufur kale markaa u tagtiin, mataqaana, waxaa dhahdaa Queen Qaawan waxay ku dhahday personalitygan waan ka daalay, sheekadaadan xun waan ka daalay, carabkaagan banaanka yaalla waan ka daalay, ma adiga oo maqan waan kaa daalay, war cusub la kaalay. Ninkan sheekadiisa iyo adiga waan ka xiisa dhacnay, sheeko cusub noolo imow. Balaaya ku aragtay, nin dhuuf ku socdaa. Maxaa waxaa sito xusuusta naagtaa sito marka arkaba soo mogid sufriyaa ka saaya. Soomaaliya weligaa ma joogtay? Sufur baa jiro oo biyaha lagu caba, moogtahay, oo macdan laga sameeyo, saas u eg. Balaayo kula weji dhuubnaatay, sufarkaas soo xasuusataa. Sufriyaa ka saaya? Sufur haddana ka siin waxaa waaye, mataqaana, koob yariisa oo saas u eego, saas u yaalla, mataqaana, oo wejiga naagtaas camal u eg. Kaas weyn galaaska oo biyaha lagu cabo, mataqaana, oo laga sameeyo giinjad waaye, jiinkad mise giinjad, wax saasa. Ashuun igu soo socdaa ba iska fiirsan jiray bay, hadda wax kale ma jirtaba. Saakana waxaa arkay, mataqaanaa, saakana saa u socday waxaa arkayba nin oo aad u malaysid, mataqaanaa, in wejiga biyo looga shubo, mataqaanaa, oo dhidid ka da'ayo, oo inuu naagi yaray Soomaaliya jooga masaakiintii soo aruursaday uu dhahayo koobka quruxda qabiilkiina u qaada. Na horta naagahaanayt, alla naagaha nahaadha attention iska jeclaada. Aniga laftarkayga attentionka nimanka waan jeclahay, mogtahay? Dhammaanteen naag baa iska nahanay, mogtahay? Annaga attentionka nimanka waa jecelnahay, walaalay, ba waxaana wadiin iga joojiya.
Walba ninka aad meeshiisa soo koraysid, mataqaana, ciil bay qabtay walaali, waa baahi bay qabatay, waa iska tegaya, ma hadli karin, intaa ka badan ma hadli kari, ciil bay.